Waxaan halkan ugu naseexeynayaa Daaci Mukhtaar. Haddii aad garanaysid Daaci Mukhtaar, waxaan kaa codsanayaa inaad cajaladan u share garayso. Habeenadan dambe waxaan arkayay Daaci Mukhtaar oo dood ku jiro, oo wuxuu la doodayaa waxay tahay qolo Kirishtaana oo qol furteen. Waxaana laga doodayaa Ciise Ilaahay waaye mise Ilaahay ma ahan ayaa laga doodayaa. Daaci Mukhtaarna wuu u dhex taagan yahay qolada doodaas wado ayuu leeyahay, waan u jawaabayaa. Daaci Mukhtaar waxaan leeyahay, ma tihid nin cilmi leh oo caalim ah oo mufti ah, ma tihid, mansiladaasna maadan gaarin. Waxaa tahay nin ay dad badan ay ku xiran yihiin. Dadkaasi 90% kugu xiran ma aha dad cilmi leh, ma ahan. Waxaad dhahdid ayay dhegaysanayaan. Waxaan kaa codsan lahaa inaad arrimaha noocaasa aad ka istaagtid. Waa naseexo walaalnimo. Weligay qof ibni aadana social media weligay qof wax kagama sheegin, laakiin maanta waxaan magaca aan u sheegayaa waxay tahay naseexo walaalnimo keliya. Waxaan ku dhihi lahaa inaad ka istaagtid. Walaalo badanna waxaan arkayay qolalkaas inay tagaan, ay doodahaas isku dayaan inay ka qayb qaataan, ay ka qayb qaadanayaan qolo ka mid. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Yaa lala doodin ahlalkitaabka, yaa lala doodin, Ilaah baa dhahay tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Dadka Ilaahay sokodiisa ilaahya samaysteen, ilaahyadooda ha caynina. Qofaa wax maaragta uu aaminsan yahay, ilaahnimo uu aaminsan yahay, inaad u imaato wuxuu aaminsan yahay ha u caynin. Fayasubu allaha cadwan, markaad ilaahyadu u cayso ama aad ilaahyadooda wax ka sheegto, adigana waxay ka sheegayaan ee caynayaan Ilaah bay caynayaan. Sidaa daraaddeed ma wanaagsana. Markaad cilmigeeda aad gaarto way wanaagsan tahay. Cajaladan sidaas oo kale walaalaha arrimaha noocaasa 24 saac ama doodaas ka qayb galayana waxaa leeyahay ka istaaga, report gareeya, maaragta waxaa waaye waxyaabaha ay sameynayaan ka xumaada. Inaad laakiin ag taagnaagto, Ilaahayna agtaada lagu caayo, dembiga kaaga ratib maayo, iska ilaaliya. Tanna waxay iga tahay naseexo walaalnimo, igama ahan ceybeen iyo wax ka sheegid.